Jira oo bilaabatay 17-kii bisha Sebtembar, waa early voting. Doorashadii ayaa hore u bilaabatay. Arintaas waa ka hadlayaa. Arinta kale aan ka hadlaya iyana waxa weeyaan labadii wiil ee Soomaaliyeed, Cabdideeq iyo Liibaan Xasan Quruuf, oo shalay uu Cabdideeq uu ku weeraray isagoo xaalad iska xun ku jira Minneapolis, Franklin iyo Chicago. Liibaan Xasan Quruuf, labada wiil, laba wiil oo tola oo ehela oo isku deegaana oo walaalaa weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, aqoonta aan u leeyahay Liibaan waa aqoon aada u fiican, Cabdideeqna aqoonta aan u leeyahay waa aqoon aada u fiican. Cabdideeq waxaa nin dhallinyara oo shaqaysta oo nin fiicana oo aabba ah oo magaalada degan ayuu ahaa. Iska amar baa ku dhacay. Marka amarkuna markuu ku dhacayo waa wax Ilaahay qadaray wax walba. In dhoweyd xaalado iska xunxun buu ku jiray. Marka insha Allah labadooduba maanta waa laba wiil oo Soomaaliyeed, waa midigteeni iyo bidixdeennii, waa dhaawacan yihiin labadooduba, dhakhtarkiiba yaalaan. Ilaahay subxaana wa tacaala labadoodaba waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u booga dhayo oo Ilaahay caafimaad deg dega uu siiyo. Arrintaasina Somali community si hoose ayaynu ku dhammayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Labada wiil waa laba wiiloo talo, waa laba wiiloo ehela, laakiin wax colaada oo dhex yaalay haba yaraatee ma jirto. Aqoon waa u dhexaysay, laakiin colaad dhex taallay haba yaraatee ma jirin. Cabdideeq aabbu ahaa, saan idiin sheegay, Libaanna aabbu ahaa. Cabdideeq nin xoogsanayay oo wuxuu ahaa dhalinyaro ah. Amar baa iskaga dhacay. Amarkii ku dhacay ayuu dembigaas dhaawaca walaalkii u geystay, isagiina waa dhaawacma. Marka ummadda muslimiinta ah, Liibaan waxa uu galay qalitaan xagga maskaxda ah, madaxa ah, waa ka soo baxay koomihii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xaalad fiican ayuu ku sugan yahay, rajaduna 100% waa fiican tahay, tii Allah laakiin waa meel. Cabdideeqna sidoo kale, labada wiilba waa labadeennii wiil, waa midigteennii bidixdeennii. Weliba uu Cabdideeq nin iska dhibanaa oo xanuunsanayay uu ahaa. Dhaawacaas hadduu nin miyir qaba ama xiskiisii qabay, walaalkiis umuusan geysteen, wax ka dhexeeyana ma jirto. Just waxay ahayd amarka Allah ee ku dhacay Cabdideeq. Labadoodaba Allah waxaan uga baryayaa, waa maalin Jimcaha, Ilaahay inuu caafimaad labadoodaba siiyo, hana loo soo duceeyo labada wiilba insha Allah. Xaaladaas wata. Ta labaad, maanta waxaa lagu jiraa bishii waa 17-kii bisha Sebtembar. Waxaa bilaabatay early voting. Doorashadaani waxa ay ka duwan tahay doorashooyinkii hore, sababtoo ah waxaa halis ku jira amnigii dadka Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis deganaa. Soomaaliya, dhagaha fura oo imaqa, ama business ha noqoto, ama waayeel ha noqoto, ama dad caadi oo degaanoo degan magaalada ha noqoto, amnigiinii ayaa khatar ku jira. Waxaa jira dad hoos cararaya oo doonaya in laamaha amniga, booliiska awoodiisa la dhimo, maayarka awoodiisa la dhimo, chiefka awoodiisa la dhimo. Waxaasna haddaynu nahay dad maxaysataa oo Soomaaliyeed oo Minneapolis degan, dan inooguma jirto. Ganacsatada Minneapolis degan, masaajidada, dadka deegaanka degan, kulli dan ugu jirtaa ma jirto. Soomaaliga arrimahan wada waa Soomaali house ka iibsaday lacag uu dad ka gurtay ama organisation ka soo qaatay magaalada koonaheeda, ciyaalkiisu ay dhigtaan iskuul magaalada koonaheeda ah oo gurigiisu halkaa yahay, business aan ku lahayn, ayaa wuxuu u ololeynayaa oo wadaa in Minneapolis booliiska awoodooda la dhimo oo la baabi'iyo. Taasna dan inoogu jirtaa Somali community ma jirto. Haddaba dhowr arrimood ayaan rabaa inaan wax idinka fahansiiyo. Mid waa mid, meesha no booliiska taabta, no-da xariiqa number one oo diida. Waxaad tirahdaan booliiska in la baabi'iyo waa ka soo horjeednaa, maayirka awoodiisa in la dhimo waa ka soo horjeednaa, chiefka awoodiisa in la dhimo waa ka soo horjeednaa. Intaasoo dhan calaamadii iyaan laydin gaade. Ta kale, haddii ayna kuu imaanin waraaqihii codaynta oo ayna kuugu soo dhicin boosta, waxaad ogaataa waxaa lagaa seexday. Weliba dadka beeshinkaan la hadlaya, waxaa lagaa seexday inaad online voting aad ka vote garayn kartid. Waxaagii qof baa saxiixaya oo inaad codaysay adigoon codaynin. Haddayna waraaqda codayntu ayna kuu imaanin ilaa iyo maanta, ilaa iyo shalay haddaanay kuu soo dhicinin, ilaa iyo wiiga dambe aanay kuu soo dhicinin, waxaad wacasaa 311. Waxaad leedahay, "Anigu ma helin waraaqihii codaynta." Dadka waayeelka ee masaakiinta ee guryaha degan ee nimanka daalimiinta ah, daalimiinta Ilaahay ka furtay, ay u ololeynayaan in booliiska la dhimeen magaalada deganayno. Dadka waayeelkaa, dadkeenna buildingada degan, Waa arkaseen Soomaaliya, egihiinna ayaad ku maqlayseen, indhihiinana waa ku arkaseen ayeeyadii Soomaaliyeed gabadhii xabadda ku dhufatay ee madowga ah in lagu soo daayo $100,000, gabadhaasoo dhaawac u geysatay dad badan oo communitygeenna ah. Markaa yaa u maqan? Yaa ilaalinaya amniga dadka ganacsatadeenna magaalada degan? Yaa ilaalinaya waalidiinteenna magaalada degan? Yaa ilaalinaya dadka deegaanka magaalada guryaha kuleh ee degan? Nobody. Maalin walba hadda booliiskii oo shaqaynaya ayaa waxaad aragteen hadhcad waxaani dhacaya. Ta kale, pandemicgii markuu dhacay magaalada waxaa soo kordhay xanuunkii maskaxda, oo dadkii xanuun badan oo maskaxda ah ayaa ku dhacay. Waa sida shalay weerarkii harka cad ka dhacay wadada Franklin iyo Chicago, iyadoo booliiskii taagan yihiin. Waad aragteen dhallinyaradii Soomaaliyeed, dhalinyaro cid walba leh oo mental ahaan xanuunsaday oo pandemicgaas yani shaqala-aanta iyo wixii ay damage gareeyeen ama stress ku dhacay, inay wadooyinka wada joogaan. Haddii booliis aanu joogin, yaa waxaas oo dhan? Iyadoo hadda awooddii booliiskuba ay khatar kusii jirto ayaa haddana amnigii saas ay tahay baa la caydhcaymo ma diido. Marka wax dhacaan boolisku waa yimaadaan. Haddii hadda la joojiye, ka warran? Soomaaliya dan inoogu jirtaa ma jirto. Daalimka ka imaaday Bloomington ama daalimka ka imaaday Bronzefield ama daalimka degan Savage iyo meelahaas ee guryaha ka gatay magaalada koonaheeda ah ee garka dheere ciyaar suuq ahaan jira, dan inooma wadaan. Dadka ganacsatada magaalada, culimada magaalada ka hadla oo Soomaalida guubaabi, ma waxaa rabtaan in masaajidada aan la imaanin? Booliiska in la dhimo, annaga awoodiisa la dhimo, dan noogu jirtaa ma jirto. Haddaanu khaatiyaa billah joognaa. Qofka Soomaaliyeed ee ugu badan baasoolo sharciyaysan buu haystaa, laakiin dad baan haysanin. Wallahi guryaha layskugu soo gelaya. Arrintaa ha laga taxadaro. Intaas meelood maayirka awoodiisa ayaan la dhimin, oo chiefka awoodiisa ayaan la dhimin, booliiska noo taabta. Intaasoo dhan yaan laydin khaldi. Dadka ayna u imaanin waraaqdo, ogaada wixiini waxaa laydin geliyay online baad ku vote garayn doontaa. Wax walbana iyagaa qoranaya. Markaa 311 ka waca, aan ahayn meesha doorashada taga oo waxaad tidhaahdaan halkan inaanu codaynaan rabnaa. Dadka waayeelka Soomaaliyeed yaan laydin khaldin. Nin idin yidhaahda booliiska halkaan seex ma jirto. Meesha laga codaynaya markaad tagtaan waxaa jooga tarjumaaniin, waxaa jooga dad shaqaynaya. Choicekaaga qaado. Qof wax alla iyo waxaa rabtid ee dantaada ku jirto, amnigaagu ku jiro, diintaada ku jirto, ku safe garoobaysid u codee. Laakiin wax hebelow hebel, hebelow madow ma tahay, hebel baa la dilay, wax inaga khuseeyaa ma jirto. Adeerka Cali balaag waynu nahay, Muslim baynu nahay. Yaa ina dila? Yaa ina weerara? Balaaga ina weerara. Macadaan baa intuu inoo yimaado baabuurta kaala dega? War macadaan baa xabad kugu dhufta? Mar cadaan baa ku weerar? Kulli balaag baa ina dila. War runta aynu isku sheegno. Dadkan hoos cararaya eele mas aan ku hor tukano Government Center hortiis oo aan niraahno ninkii hebel ahaa ee Floyd baa loo salaad loo tukanayaa iyo kanaa loo socdaa, wax dad inoogu jirtaa ma jirto. War caddaan waxba inama yeelo. Soomaali yani dameer dhaan raacdiyana iska noqon. Arrintaas waa arrintaa danteenna aynu garanno. Number one. Number two, maayirka waxaa u tartamaya wiil Soomaaliyeed, AJ Cawad, iyo Jacob Frey oo wadad garanaysaa. Okay, iyo naag iyadu u ololeynaysa in booliiskaba la baabi'iyo. Okay, Jacob Frey wuxuu qabta waynu garananaa. Soomaali maanta waxaa la yidhi nin raga qof caqli lehna loo sheegi maayo, doqonnamaba ogade, doqonna awalba ma oge. Wuxuu qabtay waa la garanaya. AJ Cawad waa wiil Soomaaliyeed. Sidee haddaba doorashada u dhacsaa? Hadda aniga tusaale ahaan Jacob Frey saaxiib baanu nahay, waa u ololeeyey, laakiin Soomaalinima markay i qaado AJ Cawad waan u coday, waan samay. Laakiin second choiceka waxaa jira qofku markuu u codeeyo, dadka u codaynaya AJ iyo Jacob Frey u kala codaynaya ayaa waxaa rabaa inaan idin fahansiiyo wax danteenu ku jirto. First choice markaad u codaysid AJ Cawad, second choice ayaad leedahay si aanu codkeenni. Minneapolis waxaa ka codeeya 130,000 oo qof. Waxaa laga yaabaa inaynu noqono 20,000 ama aynu 30-kaa noqono, haddaynan ka yaraanba. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay u coday wiilka Soomaaliga, ma xuma. Soomaaliga u codee wiilka Soomaaliga, that's good, waa wax fiican. Wiil Soomaaliyeed oo maayarnimo u tartamaya, yes. Laakiin second choice ha tuuri, second choice Jacob Frey ka dhigta. Sababtoo ah waxa weeyaan haddii intaad first choice aad codaysaan oo aad ugu ridaan AJ Cawad, uu second choice aydan codaynin, waxa weeyaan codkiinnii hadhow wuxuu noqonayaa oo laga guulaystay AJ Cawad, wuxuu noqonayaa wax qashinka la geeyey oo aan waxba ahayn.
Si codkeennii aanu u khasaarin, dadka Jacob Frey u codaynaya iyagana waxaan ku guubaabinayaa first choice inay ka dhigtaan Jacob Frey, second choice ay AJ Cawad ka dhigtaan, si labadii aynu iskugu tiirsanaano oo meeshaas qofkaas kale ay ku jirta gabadhaa doonaysa inay booliiska baabiso ay uga baxdo. Labada dhinac, Jacob Frey dadka u codaynaya iyo dadka AJ Cawad u codaynayo, labadaba dani waxay noogu jirtaa mid walba inaynu second choice iyo first choice aynu ku kala dhigano. Taayaan la ilaawo, taas waa muhiim. Haddii kale waan idin fahansiiye, codkii wuu lumayaa. Codkii Soomaalida wuxuu noqonayaa codkeenaasoo dhan intii AJ Cawad u codaysay haddii laga guulaysto qashin buu noqonayaa. Waxaa la leeyahay qashinkaa lagu darayaa, bas waa laga guulaystay. Laakiin haddaad second choice Jacob Frey ugu ridid oo tiraa second choice ugu ridid, halkaas gool baynu gaadhnay, codkeenni cod ninkani ku soo baxay ayay noqotay. Intii shalay inoo qabanayay in ka badan ayuu inoo sii qabanaya. Haddii ej uu soo bixi waayey Jacob Frey oo codkiisii dadkii u codeeyey isaga ay second choice AJ Cawad ugu ridaana, dee waaba alxamdulilah, wiil Soomaaliyeed ayaa soo baxay oo isaguna dee halkaas faa'iido kale ayaynu ka helanaa. Markaa markasta yaynaan ilaawin first choice iyo second choice. City councilka imaaday. City councilka Jamaal Cusmaan wuxuu qabtay waa wada garanaysaan. Sanad buu joogay meesha, dhin dhalinyaro uu ahaa. Weliba wuxuu la kulmay meeshu xaalad aad iyo aad marxalad badan ay ka jirto. Iyaga laftooda Jamaal marka loo codeeyo, waxaan leeyahay dadku Jamaal u codeeyo oo Jamaal doorta. Jamaal waxqabad fiican buu sameeyey. Saas ay tahayna wiilal kaloo Soomaaliyeed oo Cabdirasaaq Biixi ka mid yahay ayaa la tartamaya. Iyaga laftooda waxaan kula talinayaa in aan la samaynin wax. Doorashadana waa doorasho, waa dimuqraadiyad, in aan cadaawad iyo waxba la kala qaadanin oo cadaawad laysku qaadin. First choice iyo second choice ha la kala samaysto, qofkana ha lagu qiimeeyo wuxuu qabtay. Jamaal Cusmaan wuxuu qabtay ayaynu ku qiimaynaynaa muddadii pandemic-gu jiray, muddadii adduunku xayirnaa, waxyaaluhu qabtay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan idinku guubaabinayaa haynu ka taxadarno arrin labadaas arrimood. Mid waa mid arrimaha no-da ee maayarka awoodiisa ma la dhimaa? No. Chiefka meesha ma laga saara booliiska? No. Booliiska awooddooda ma la dhimaa? No. Intaas no-daynu taabanana. Dadka waaweyn ee beeshinka ee Soomaaliyeed, ganacsatada magaalada deganow, arrimahan xoog uga qayb qaata. Way bilaabatay doorashadii. Qofkii aan warqadiisu u imaana, waxaad ogaataa waxaagii online baa lagaga shaqaysanaya. Si aanay taas u dhicin, 311-ka wac. Waxaad tirahdaa qof Soomaaliya lagugu xidhaya, warqadihii maan helin. Meesha haddii aad tagtid, dadka beeshinka meesha aad tagtaan oo codaynaysaana, tarjubaanaa jooga idin caawinaya. Amnigeenna iyo danteenna aynu ka fakarno. Soomaali dhibaato inoo geysanayo, tuulo xaafad fog ka imaado, gaari zero mileage wato, guri pay off oo uu lacag dad ka urursaday, organisation soo qaatayna, danteenna yaan gubin. Innaga caddaan inama dilo. Maanta waxaan awoodi karaa xaafadaha caddaanka intaan tago, teleefoonkayga anigoo saas dhahaya inaan meeshaan doono aan maro oo cid waxbay odhanay. Laakiin teleefoonka yara isku laama, isku laama, flip flopka ah, nooradka lama geli karo. Dhegta iyo teleefoonkaba waa laisku goosanaya. Marka caddaan ma samaynayo, yaa samaynaya? Marka danteenna aynu garanno. Ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay boggeena burcad ha isku mariyo. Wiilashaas Soomaaliyeed ee xanuunsan ee dhaawaca uu ku dhacay na Allah u booga dhaya labadoodaba. Ilaahay si gaar ah loogu duceeyo. Wiilkaa kale wiil xanuunsanayabu isagana ahaa, amar baa ku dhacay, aabba shaqaystuu ahaa. Aad baan uga naxay run ahaantii. Dadku waa wada ehel, waana wada family. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Jamaal Cusmaan wuu ogol yahay booliiska, ma diida. Miyaanu ahayn kii diiday booliiska soo qortay Safiya? No, ma diidin Jamaal. Codkii aan Jamaal waraysiga aan ku waraystay bartaas ugu jiraa, waxba yaana duwi. Jamaal number one wuxuu yidhi waa safetyga, waxqabadkiisuna waxqabad aan dah saarnayn buu ahay. Insha Allah biidnillahi kariim, saasa inoo ballana. First choice iyo second choice yaynan kala ilaawo. Barnaamijkaana inta doorashadu socoto continue ahaanaya hadduu Ilahay yidhi. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.